بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal umuurihii muqadimaadkiisii aada uga dhigay halka ama madkhalka ugaba dhigay waan kaba soo baxnay. Qeybihii xadiidka ayaan gudagelaynaa. Beydkii inoogu dambeeyeyna wuxuu imaamku raxmatullaahi caleyhi kuba sheegay inay culimada intooda muxadisiinta intooda badani axaadiista ay u qeybiyeen saddex: saxiix iyo daciif iyo xasan. Kolle anwaaco kala duwan oo badan baa inoo iman doona ama kitaabka ku sugan iyo kutubta kaleba. Marka anwaacahaasi qeybahan kuwanunbay ka farcoomayaan ay hoos gelayaane, saddexdaa guud ayaa axaadiistu ay u qeybsantaa. Marka iyagiibuu inoo bilaabayaa kii ugu horeeyey oo saxiix ahaa, saxiixu. Lafdiga saxiixna kolley waa ficil bimacnaa faacil oo waa xaggii sixadii caafimaadkunbuu kaba soo jeedaa. Laakiin haddii sixada lagu sifeeyo shay jismi ah, san dadkii oo kale iyo waxyaalaha ama xayawaanadii iyo dee xaqiiqay tahay oo sixadii waa waxaan garanayna ama laba dareemayo. Laakiin waxyaalaha aan iyadu ajsaamta ahayna sixo oo lagu sifeeyaa ama waxay noqonaysaa macno majaaziya ayuunbay noqonaysaa, taas weeye. Haddaba xadiidkii saxiixa ahaa anwaacdana kii ugu horeeyey ahaa ayaa mabxadkiisi kan yahay asaxiixu. Xaddu saxiixi musnadun biwaslihi binaqli cadlin daabitin can milihi walam yakun shada walaa mucallala walxukmu bisixati waaldacfi calaa daahirihi lalqadci ila maa xawaa kitaabu muslimin aw iljucfi siwa man taqaduu fabnu salaaxi rajaxa qadcan bihi wakam imaamin janaxa wanawowi rajaxa fi taqriibi danan bihi walqadcu duu taswiibi. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: xaddu saxiixi, saxiixa ama dee qeybihii xadiidkee saddexdaa kii uguba horeeyeyna ah, xaddiisu waxa weeye ka soocaysa waxyaalaha kale lagu xadaynayo tacriifkiisu. Musnadun waa xadiid la kor yeelay unbaban odhanaynaayo ama sanadkiisa lagu warinayo, biwaslihi maca waslihi, iyadoo xidhiidh sanadkiisa lagu warinayaa uu xidhiidhay oo ruwaaddiisii cidi aanay kaba maqnayn, wax ka dhacay aanu jirin, iyadoo arrintu ay tahay oo biwaslihi maca waslihi binaqli cadlin, isaguna weliba ku xidhiidhay binaqli cadlin, ruux isagu cadaala ay u sugnaatay warintii iyo riwaayadii, cadligaas oo daabidin waxa weeyaan ruux wax qabanayo oo dabdi la ah, waana dabdigii taamkaa baa loo jeedaa si xasanku meesha ugaba baxo, isagu ine uu dambeeyaaye. Oo haddii uu dabdigiisaasi dabdi laabeed yahayna dabdu sadri, xadiidkii iyo axaadiidtii uu maqlay hagaag u haya, makansanaya markastoo uu doono inuu sheego ilaa uu ka gudbinayo. Haddii uu dabdi kitaabeed yaho nin kitaabkiisa ku qorto ku ilaashaday inuu yahay, kitaabkiisa inuu dhowro, agtiisa uu ku dhowro dee ilaa uu isagii lagaba naqlinayo. Can milihi, welibana mid isaga la mida dee ka wariyo oo rawaa can milihi, mid isaga la mid oo kula mida, cadligii iyo dabdiga kula mid ah, cadaaladii iyo dabdigii isagu ka warinaya. Walam yakun aan ahayn shaada mid shaad noqday, ay lam yakun shaadan baan idhaahno, aan ahaanin mid isagu shaadoo raawigiisu ruwaad ka tiro badan ama ka xifdi badan uu ku khilaafay, markaasoo siay ku wariyeen si ka duwan uu kuba wariyo markaa. Walaa mucallalan ku isagu la cileeyey oo cillo qaadixa ah xadiidka sixadiisa waxyeelaysaa ay gashayna aan ahayn. Bal taas wey. Bal xadiidkii saxiixa raxmatullaahi caleyh imaamku waa inoo tacriifiyey.
Intan imakaan aqrinay beydkaa hore iyo shadrigan ayuu inoogu tacriifiyey. Macnaa shuruudda intan uu kuba sheegay xadiidkay ku kulanto ee laga wada helaa xadiidka saxiixa noqonayo waa xadiidkaa sanadkiisu xidhiidhay. Waatuu imaka bal musnad waa inoo dambeeyaa nooc anwaacdan xadiidka kaba midoo musnad lagu magacaabo. Bal isaga tacriifkiisana waan arki doonaayo, dee tacriifka la raajax yeelayaana mid buu noqon. Waxyaalihii kale lagu tacriifiyeyna waxaa kaba mida xadiidkaas isnaadkiisa laguba aan la kor yeelay uun oo la kor yeelo ciddii tidhi loo kor yeelay, bacdigood baa taa kuba tacriifiyey. Haddaan macnaha qaadano, bal imaka halkan waa xadiidkaa isagu la warinayo ee ciddii loo kor yeelayo ciddii isagu warinaysay biwaslihi ay maca waslihi, iyadoo sanadkiisii laakiin uu xidhiidhay oo macnihii markaa tan biwaslihi noo soo kordhin. Haddii sanadka musnadka lagaba dhigo xadiidka marfuuc ee sanadkiisuna uu xidhiidhay, isagaaba kuba filayd markaasoo biwaslihina looma baahdeen. Bal Suyuudi baa sharaxiisa kuba yidhaaha halkan maqsuudku waxa weeye bilmusnad almarwiyu biisnaadin mutlaqan marfuucan aw gayrahu weye, waa kii isnaad lagu wariyanayo kaa isagu ciddii la tidhi loo koryeelayo uun, ama marfuuc ha noqdo ama midka yaanu noqoninbe, kaas baa maqsuudku halkan yahay. Haddaba xadiidku waa xadiidka saxiixa, horta waa inuu xadiidka mutasil sanadkiisa uu xidhiidhay inuu yahay waa shardi. Isnaad waxaa la yidhaha ama sanadna horeynu usoo maray. Xidhiidhkuna maxaa ku baxaya? Xadiidkii inuun sanadkiisa waxay ka maqnaayeen oo anwaac dhowri ay markaas soo gelayso, munqadicii iyo mucallaqii iyo mursalkii iyo mucdalkii iyo bal tadliiskiiba, marka aan dee waxa weeyaan tadliis daraaddeed loo celinayo, waayo inuu maqliyo in kala war uma hayno, meeshii inqidaac baa la milicsanaya. Waxyaalahaas baa ka baxaya marka la yidhaha sanadkiibaa xidhiidhay, oo intuba waxay ka imanayaan xidhiidh la-aan. Balkaa weeye. Arrinta kale uu raaciyay shardi kaas weeye, waa inuu sanadkiisu xidhiidho. Cadliga halkana cadlu riwaaya loo jeedaa, cadlu shahaado maaha, waayo cadlu riwaaya uu ka waasacsan yahay, ka acamsan yahay cadlu shahaada. Hadday markhaati noqoto, ruuxa la leeyahay markhaati buu galaayo, waa cadaale ay xaggaa u sugnaatay. Dee inta badan rag baabay noqdaan oo dumarku maalka iyo wixii maal looga qastaya iyo waxyaalaha iyaga u gaarkaa iyo un mooye, waxyaalaha kale shahaadadoodii ma galaanba. In xorriyana waaba la shardiya oo addoon halkan ma yimaado, shahaado ma galo. Laakiin markay riwaayo noqoto, waxuun baan eegaynaa ruuxan inuu muslim yahay, baaliq yahay, caaqil yahay, ka badbaadow, ka nabadgalay fisqi wixii keenayey iyo wixii muru'ada iyo sharafta dhaawacayay, intaas wey. Welibana markay noqoto ruwaadda shuruudooda, dee meel gaara ayuu aada ugagaba hadlayo, inoo dambaysa taas buu kagaba hadlayaayo. Raawigu macnaa waxa markaa u shardiya raawiga xadiidkiisa lama maqlayo, taasay cadaalada iyo muru'a waxay tahay iyo waxyaalaha ku bastiyaan. Arrinka kale waa inuu dabdi leeyahay. Dabdigana waa kii taamkaa baan nidhi. Dabdigu haddaanu taam ahayn, xasan lidaatihi iyobaaba inoo dambeeyo oo xasanka inoo dambeeyo, dee halkaasuu soo geli. Ee waa dabdigii taamkaa si uu uga baxa xasankii oo saxiixun aanu tacriifino. Can mithlina wuxuu wadaa mid kaloo cadaaliya dabdi uba sugnaaday. Bal markaan leenahay fisqi inuu ka nabadgalay, ruux hadduu faasiq yahay, halkaa maxaa xadiidkiisi noqonaya? Dee ka ama xadiidkiisa daciif buu noqon. Waxaa la mida ruuxii jahaala ay kuba sugnaatay oo cadligu iyadna inoogagaba baxaya. Can milihi walam yakun shad. Haddaba muxuu yihi? Xadiidka saxiixi musnadun biwaslihi binaqli cadlin, ku caadila naqlintii ku xidhiidhay oo daabidin daabid ah, dabdi taama, can mithli isaguna mid laba midoo cadli oo caadil cadaala ay u sugnaato daabido kaba warinaya. Walam yakun shada aan ahayn, bal ficil maadi waan kaba dhigayno, haddaan bimacna shaadan kuba fasirnaa dhib ma laha, aan shuduud noqon. Macnaha raawigiisan xadiidka warinaya markay dad kale xadiidkii wada wariyaan, dee waa inuu waafaqaye. Hadduu dadkii ka tirada badnaa ama ka xifdiga badnaa uu ku khilaafo oo siay ka wariyeen si ka duwan uu kuba wariyo, xadiidkiisa shaad baa la odhanaya, markaa saxiix ma noqonayo. Shaadkuna waa inoo dambeeya. Walaa mucallalan, macnaa cilla mid ay gashay, waa ciladii qaadixadayd baa loo jeeda.
Waa sabab qarsoon oo xadiidka marka duruqdiisa la isu geeye la ogaado, marka horena xadiidka daahirkiisu yahay inuu fayow yahu ka nabadgalo. Marka waa ciladaasna aanay ku iman shaygaa qarsoon ee qaadixada ee xadiidka sixadiisa waxyeelaya. Oo xadiidkii sanadkiisu inoo xidhiidhsanaa oo markaan duruqdiisii baadhbaadhnaynu isu keennay aan ogaanay uun meeshan wahaminu jiriyo qalad, xidhiidhkani inaanu jirin, xadiidku uu yahayba mursal, halkan uu mawsuul inooga yahay, ama xadiid daahirkiisu inoo ahaa marfuuc oo markaan isu wada geynay duruqdiisii aan aragnay inay sawaabku yahay inuu saxaabi hadalkii yahay, rasuulka ilaahay ba aanu gaadhsiisnayn oo bacda taftiish baynu ogaanay. Taas bay ciladu tahay, waana inoo dambaysaaye bal aanu noqon. Marka xadiidka shantaa shardi laga helo waa xadiidka loo xukumayo sixo bilaa khilaafin baan leenahay cinda ahli lxadiid. Laakiin arrin baa imanaysa oo dee waxaan arkaynaa axaadiid raggii muxadisiinta iyo xufaadii ay iskuba khilaafsan yihiin oo mid waa saxiix leeyahay, midna aanu saxiix yeelahaynba. Shuruuddanna waxaan idhi xadiidka shuruuddaa laga helaa fuqahada uma jeednay, cinda almuxadisiin wuxuu noqonayaa xadiidka saxiixa ah ee khilaafliiba saxiixkaa ku akay shuruuddaa laga wada helo. Marka arrintana inay culimmadu iskhilaafaan, muxadisiinta iskhilaafaan oo sixada axaadiidta qaarkood iskuba khilaafaan, taasi uma laamaysa xagga shuruuddii inay isku khilaafsan yihiin, uma laamaysa markaan ahlulxadiid eegayno. Ee maxay uba laabmaysaa? Waa iyagoo bal matalan awsaaftan imika aan tirinay ma laga helay, ama wasfigan mucayankii raawigan ma laga helay mucayanka mise lagama helinoo barhkood ay u arkayaan heerkii la doonayay inuu gaadhay, cadaalo ka gaadhay ama dabdi kaba gaadhay, kuwana aanay u arag inuu heerkaa gaadhay. Oo macnaa waxaa iskhilaafkooda uu sababtiisu noqonaysaa awsaaftani ma jirtaa mise ma jirta inay iskuba khilaafaan xaggaa dabdinta. Bal matalan taas oo kolkol baa markaa khilaafka xaggaa ka yimaada, laakiin xadiidka saxiixa kaa weye. Wuxuu yihi markaa musanifku raxmatullaahi calayhi: walxukmu xukumku walxukmu xukum bisixati, sixa xadiidkii loo xukumo, waaldacfi ama adducfi waa isla miduuna, ama daciifnimo loo xukumaa, calaa daahiri waa waxa ka muuqda sanadkiisaasun, waa shuruuddaasaa la helay un weeye, waa daahirkiisa waxa inooga muuqanaya ayay tahay. Ee lalqadci goyn iyo jasmin la jasminayo ma aha inuu nafsul amarka iyo xaqiiqada iyo waaqaca uu sidan ku yahay. Macnaa xadiidkii haddii la yidhaho waa saxiix, haddii la yidhaho waa daciif, macnuhu wuxuu ka dhigan yahay waa saxiix, shuruuddaasaa laga helay, waa wixii dee sanadkiisii ka muuqday. Haddii la yidhaho waa daciifna, shuruuddaa wax ka mida laga waayey, taas baa macnuu yahay. Maaha in la leeyahay nafsul amarka iyo waaqaca ayuu sidan ku yahay. Kuwa uu ka soo reebi doonaa waa jirta. Oo mathalan xadiidkii markaan aragno shuruuddii raawigiisii cadaala ay u sugnaatay, dabdi u sugnaadee, sanadkuna uu xidhiidhay, wax ila iyo shuduud aynaan ku arag, de waa saxiix baan odhanaynaa. Laakiin maxaa oo dhici karta fil waaqic inuu ruuxii dee saduuq ahay run badanna aan ku naqaanay kolkol beeni ay ka dhacdo, ama ruuxii xifdiga badnaa waa bashare uu xiloobo, khada uu kaba dhaco, inay taasi jirta waaba suurtagal. Nafsul amarka iyo waaqaca innaga waxaa laynoogu kalifayna dee waa umuuraha inoo muuqanayeen ogaan karneen kari karno. Markaa daahirka xadiidka ama daahirkii sanadkan iyo shuruuddii baa laga helay baa macnuu yahay, maaha nafsul amarka ayuu xadiidkani sidaa ku yihi. Xagga kale daciifka, daciif wuxuu ka dhigantaun dibcna shuruuddan wax ka midan ka weyne, taasay ka dhigan tahay. Laakiin haddaan waaqic eegniyo nafsul amarkii ruuxii aynu xifdi xumo uga tagnay, dee weligiiba had iyo goor qalad kama dhacay iyo khadae, waxaaba dhici karta xadiidkii inuu sidiisii u xafiday, inagina waa tan aan xifdi xumo ugaba tagnay. Ruuxii aynu ku naqaanay ama kadibba laguma tuhmayey inuu run sheego waaba suurtagal oo dee arrintani ay xagga waaqici inagu, laakiin waa wixii inoo muuqday ayaan ku dhaqmaynaa, san axkaamta kaleba dee daahirkaasi aan ugu socodsiinayno iyo daniga qaalibka ah.
Markaa waa daahirkee, maaha waaqaca iyo nafsul amarka siduu kuba yahay maaho. Waxaa dhici karta qad yasduqu lkaduub ama qad yaxfadu, markaa dee waxa weeyaan sayi-lxifdi inuu xifdiyo sidiisii soo xafidaa way suurtagalba weeye, oo arrinta ay waaqaca taa ay tahay, saasuu uga jeedaa intan. Marka wuxuu uhi walxukmu xukumkii bisixati, sixe xadiis loo xukumayey, iyo wadacfi dacfi loo xukumayey, calaa daahiri waa daahirkiisa waxa ka muuqda, shuruuddii baa taam noqotay un weeye intaas. Lalqadci maaha goyn la jasminayo nafsul amarka iyo waaqaca iyo xaqiiqadaysan arrintu tahay, waabay ka dunaan kartaa awqaada qaarkeed. Ilaa maa kii uun mooyee xawaa uu koobay kitaabu Muslimin, Muslim kitaabkiisu uu koobay ee uu markaa kitaabka aada Muslim inoogu sugan, aw iljucfiyi aw kitaabu Jucfiyin, awdu bimacnaa wo weeye, iyo wa kitaabuljucfiyi kaa Jucfe reer Jucfe loo nisbeeyey waa Bukhaariye kitaabkiisu uu koobay. Kolley aakhirka kitaabkay ku iman markuu walaha kaba hadlayo nisbada Bukhaari aljucfiyi loo nisbeeyey inay wale islaamnimo ay tahay, oo Islaam bay xaggii ka timiyo awowgiisa dee malaa waa Muqiira, ninkaa markii dambe magaciisu noqday awowyaashiisa kaba mida ayaa nin Bukhaare imaamka ama amiir kaba ahaa ayaa gacmihiisa ku islaamay, oo markaa islaamkaa daraaddeed baa walahan iyo xidhiidhkani uu noqday nisbadan reerka loo nisbeeyo. Marka walaa islaamin ka mithl Jucfi bayd saas ama shadri saasaa kuba suganoo waxa weeye. Haddaba in Bukhaari buu u jeedaaye, Bukhaari iyo Muslim wixii ay iyagu wariyeen ee ay kutubtooda ku soo saareen aanay cidna ku bushiin, iyada waan jasminaynaa, aan goynaynaa inuu saxiixa nafsul amarka uu kuba yahay, taasuu leeyahay. Oo si wamintaqaduu wixii iyagu ay ku bushiyeen ee aimada labada imaam kutubtooda ictiraadku uu kuba yimi, raggii xufaad ahayd sida Daaraqudni iyo rag kale uu ictiraad kagaba yimi, wixii aanayna kuwa waan ka reebayna, wixii aan intaa ahayn xadiidka haddii aan sixadiisa cid kale aanay hadal kaba keenin waxaan jasminayn. Markaa iyadu ay ka duwantao danni maaha, daahirka isnaadkana ma aha, waaqaca iyo nafsul amarku sidaa arrintuu ku tahay oo lagu jasminayaabaa arrinku noqonaya. Oo isaga waa kanoo fabnu Salaaxi, imaamkii ina Salaax, rajaxa wuxuu raajax yeelay, aliftu waa lilidlaaqun, qadcan goyn la goynayo bihi isaga, oo macnaa in la yaqiininayo ay tahay sixadiisa la jasminayo oonay daahirka isnaadka wixii nooga muuqday ahayn ayuu raajax yeelay Ibnu Salaax kitaabkiisa Culuumulxadiidba ayuu ku raajax yeelay. Kolleyna wuxuu dee xujadu ay tahay isaga iyo qolooyinkii qowlkiisa u yeeshay sidan Suyuudi iyo Ibnu Kathiiri ama dadkii kala dunaaye dee qowlka iyo kuba tegay, ummaddii ayaa waxay kula kulantay labada kitaab waxa ku sugan inay aqbalaan. Marka talaqiga ummadee ijmaac ahaan weliba u dhacay, ummadduna ijmaaceeda ay macsuum ugaba tahay inay ku khada'do, oo laa tajtamicu ummatii calaa dalaalatin laftii noo soo arooray, taas baa waxay keenaysaa in deesan laba jasmiye weeyaanoo asaanii tacaduday ama tawaatur xaddeed gaadhay, dee tani baa waxa weeye ayaa kaba sii xog badan talaqiga ummaddu labada kitaab waxa ku sugan iyo madmuunkooda ay kula kulantay aqbal ay aqbaleen. Marka taas baa deeta uu ugu tegey isaga iyo ciddii dee aimad ahayd ee kuba tagtayba inay tahay waaqaca iyo nafsul amarka aan jasminayno xadiidkani hadduu yahay inuu saxiix sidaasun uu kuba yahay, inuu daahirka inoo muuqday ahayn. Wuxuu yihi markaasuu yidhi wakam waxa badan imaamin imaam, waa tii takdiirka dee khabaryada ahayd, imaamkaas oo janaxa u iishay, aliftuna waa lidilaaqe, saa uu isagu yidhi Ibnu Salaax yidhi, a'imo kala duwan baa dhinacaa maray oo u iishay oo ku tegay waxaa labada kitaab inoogu sugan ee axaadiida saxiixan ictiraad ku iman. Inta ictiraadkuna waa inoo dambeeyaaye, waana wax yaroo kooban inay tahay dee iyadoo aan jasminayno oon yaqiininayno dee inuu yahay nafsul amarkaba saa uu kuba yahay, oo saa daahirka inuu waaqacayo nafsul amarkana yahay, taas buu leeyahay.
Fabnu Salaaxi rajaxa qadcan bihi wa kam imaamin janaxa. Wanawowi ay wanawowiyu, kolley dee takfiifku waa wasanka daraadiya. Imaam Nawawi rajaxa wuxuu raajax yeelay fi Taqriibi, kitaabkiisa Taqriib. Waxaa la mid ah Sharxu Muslimna saa waa ku yidhahaaye dannan maleh bihi isagii la malaynayo un, oo arrintu inay danni tahay, arrintu aanay arrin daahirkan ay tahay, inaanay qadci iyo yaqiin xaddeed gaadhsiisna, inay danni tahay ayuu raajax yeelay. Dannan bihi waaye, waa bimaa xawaahu rawaahu sheekhaan, taas buu u wadaa in laguba iyada lagu bushiin, taas dani buu isagu kuba tegay. Kolley Taqriib buu imika u tiiriyey, kitaabka Sharx Muslim baabad moodaa inuu kaba basisnaayo, laakiin isagana waa siduu kuba yidhi. Laakiin Suyuudi muxuu yihi? Walqadcu in la gooyo, la jasmiyo wixii labadaa kitaab inoogu sugan een ahayn intaa laga soo reebay inay yihiin sixadoodu aanay ahayn danni, sixadoodu waxaan daahir alisnaad ka faa'iidaysatay aanay ahayne talaqiga ummaddu qabuul ay kula kulantaa jirtee in la jasmiyo, la yaqiiniyo. Sidaa Imaamulxarameynba laga soo naqliyay, hadduu ruux haweenaydiisii ku fura inay axaadiidta Bukhaari iyo Muslim ku sugan ay saa ay yihiin, nafsul amarkaba ay kuba yihiin, anigu dee xinhiyo waxyaalaha halkan uma imanayso, dee dad kala duwanna taa way jasmiyeene. Walqadcu duu taswiibi, qadcinta la qadciyo een dani lagaba dhigin ayaa ah mid isagii waxa weeyaan dee adigu ah duu taswiibin, macnaa mid la sawaab yeelayo ama taa taswiib u saaxiiba, laakiin macnaa taswiibka macnaa sawaab baan kaba dhiganaynaa, oo duu taswiibin ay sawaab weeye ama duu sawaab isagu sawaabnimo u saaxiiba oo isagu taasba wey. Bal kolley masalada malaa kalaamkoodna meelo qaarkood way badiyaan. Imaam Nawowina raxmatullaahi caleyhi isagii wuxuu kaba dhigay un miisada ay leeyihiin ay kutubta kale ka leeyihiin, dee waxay noqonaysaa un labada saxiix iyada wixii xadiidkan iyaga kuba aragnay uma baahnin inaan iska hubsano talow saxiix ma noqday, shuruuddii ma lagaba helay, taasee sideeda ayaan ku qaadanaynaan kuba aqbalaynaa. Ee xagga kale dee wixii akhbaarul aaxaad arrintay keenaysay unbay ama keenayeen unba ama ka dhalanaysa unbaa ka dhalanaysa. Amaa kutubta kale dee xadiidkii inaan sixadiisa hubsano, shuruuddii ma buuxsantay mise maaha baynu u baahanaynaayo, intaasuu ku kala farqiyaa. Ee laakiin wuxuu kaba dhigaa dee inay tahay shanigoodu shana axaadiid ilaaxaadun oo kol haddaanay tawaatur xaddii gaadhin, dee waxay faa'iideynaysaa daniga qaalibka inuu yahay, waa siduu kaba dhigo. Laakiin Suyuudi waa kan leh qadcigeedu taswiib oo aymo kala duwan baa saas uba iishay. Arrinkuna waxa weeye waa arrinka aan sheegnay talaqiga ummaddu ay qabuul kulaba kulantay, axaadiidta kale markaa taa kulaba mid maaha. Bal adigu waa masalo kalaamkeedu kolley taa yahay, dee axaadiistu waa taa inoo saxiixa, inaan u baahnayn xadiid kol haddii isaga labada kitaab inoogu sugan yaho, intii intiqaadku ku yimina aanay ahayn baxthi iyo aanu waxba inoogaba baahnayn. Bal dee inaan raacino markaan wax takhriijinayno kale xadiidkaasi waa saxiix iyo waxyaalo taasoo kuwa kale laba raaciyo ama taas aynaan uba baahnayn, waayo sheegidooda ama labadan loo tiiriyey ayaaba kuba filanba. Ee baltaa weeye walqadcu duu taswiibin. Kolley sharaxan aan yar hayo waa sharaxii Sheekh Maxamed, laakiin waa dabco hore, walo dabcadda ma aan arkayo oo iyada aluula kuba qorantay, laakiin tan ka dambeyso Ibnu Salaax markuu dhiganayay ayuu 641-kii dhimashadiisa ka dhigay. Dee kolley sawaabkuna 643-kii ayaa dhimashadiisu ay ahayd. Bal waa masaladu kolley waa kalaamkii guud intaaba weeyaan. Wuxuu ihi markaa naadimku raxmatullaahi caleyh: walaysa ma ahaanin shardan, shardi ma ahaanin oo xadiidka sixadiisa iyo markaa sixada xadiidka cadadun, cadad iyo tiro shardi uma aha. Oo macnuu waxa weeye xadiidkii haddii uu raawigiisii aynu sifadan ku aragno, Waa cadaala u sugnaatay, dabdi baa u sugnaaday, sanadku waa inoo xidhiidhay, wax ilaa ama shuduud oo galayna maba jirto. Xadiidkii inagoon eegin maraawi keliyaa wariyey mise laba iyo saddex iyo dad in ka badan baa warisay, xadiidkii sixadii waa loo xukumayaa. Oo markaa xukumkan aan xadiidka sixa u xukumayno shardi uma aha laba raawiya wax ka badan inuu yeesho, ruwaadiisu ay tacadudo. Waata inoo dambaysa qariibku inuu qeybaha xadiidka uu kaba mid noqon doono, qariibkuasna mid saxiixa iyo Xasan iyo daciifba uu yeelan doono. Xadiidkii raawi keliya lahaa, laakiin raawigiisii oo cadaalo iyo dabdi uu sugnaaday, cilo kale iyo xidhiir la'aan iyo kalena aanay sanadkiisa ku iman, waan aqbalaynaa. Sida inama alacmaalu biniyaat xadiidka iyo ugu horeeya Bukhaari iyo subxaan Allahi wabixamdihi subxaan Allahi alcadiim oo Bukhaari ka ugu dambeeya ah, labadaba qaraabadaasi way kuba sugan tahay. Markaa shardi ma aha sanadku inuu tacadudo ama raawi wax ka badan xadiidku yeesho si aynu u nidhaahno xadiidkani waa saxiix. Ee xadiidkii raawi keliya warinayay, kol haddii shuruuddii ay noo taam noqotay, sixadii waanu xukumaynaa. Walaysa shardan cadadun. Waman sharad buu leeyahay, kolley de waa dad muctasiliya, qolooyin bay kaba soo naqliyaane. Waman sharada, ruuxii shardiyey, haddii qolooyinkaan muctasile ahayn kutubtooda waxyaalo laguma arko, sida mayaaniishii oo kale, maa laa yasacu lmuxaditha waxa weeyaan jahluhu iyo waxyaalo ay umuurahan barhkood soo dhigtaan, ama aymo kaloon qolooyinka ahayn. Kolley waa qowlka ay culimadu qoladaasaa sabab markaa mansha hadalkaasi yahay, aimada kale kumay tegin. Markaa waxba shardi ma aha in la yidhaaho ruwaaddu ha tacadudo si xadiidkii loo aqbalo. Waman sharada, ruuxa shardiyey, riwaayata thnayni, laba riwaayadood shardiyay, oo xadiidku si uu saxiix noqdo waa inay laba wariyaan iyo fasaacidan, waa iyo wax ka sii badan weeyaan oo laba kaba sii badan, haladun fahuwa duu khaladin weeye, kaasi waa mid khalad u saaxiiba, waa hadal khalad ah, waa hadal khada ah. Ee shardi ma aha inuu tacadudo, ee wuxuunbaa shardigu yahay shuruudda aynu soo maray ama sifaadka aan soo maray in xadiidkii lagaba helo. Bal qeybtaas intaasuu ku dhaafay oo wuxuu yihi markaa xaggii asaaniidiibu markaa imaamku wax ku tacalluqsan iyo bal asaaniidda in la kala fadilo oo la kala horreysiiyo, taas buu halkan ka bilaabayaaye. Walwaqfu, joogsi laga joogsado, macnaa tawaquf weeye halkan, can xukmin, xukum laga joogsado, limatin, matin loo xukumayo, aw sanadin, amase sanad loo xukumayo, biannahu asaxu, inuu yahay asaaniid oo dhan ama mutuun oo dhan ka ugu sixo badan. Inta badan asaaniidayda ee u isticmaalaano qaaliban way yar tahay iyagoo yidhaaha matni, matnigaasa axaadiis oo dhan ugu asaxsane, laakiin inta badan waa asaaniide. Laakiin dee kol haddii sanadkii lagu sifeeyey, kolkol waxaa kaba laasimaya ama iman kara matnigiisiyo san buu imaamku halkan labada u soo wada dhigtay, walow aanay taasi matnigu kuba badnayn meelahan. Biannahu asaxu, biannahu sanadkaasi ama matnigaasi asaxu, ay asaxu lasaniidi ama asaxu laxaadiidi mutlaqan xaalu yahay, iyadoo la idlaaqay oo aan tarjamo gaara sida saxaabi axaadiistiina aan lagu qaydin, beled gaarana aan lagu qaydin, si guudba markaa la yidhaaho isagaa ugu asaxsan, intaa laga joogsado ayaa asado ay akharu sadaada way sawaabnimo badan, taasaa toosan. Oo macnaa waxaa toosan inaan sanad asaaniidda ka mida aan la odhan waa asaxu lasaniid cala alidlaaq, iyadoo aan la qeydahayn, tarjamo lagu qeydayn ama beled ee la idlaaqayo. Dee saasoo kale min baabi awlaana matin mutuunta kaba mida axaadiida in la yidhaha isaga asax alaxaadiida weliba calaa sabiili lidlaaq la idlaaqayo, taas in laga joogsada ayaa toosan, saasuu leeyahay. Oo dee waxa weeyaan sanadkii keli ahaa ruwaadiisii guud ahaan min awaliha ilaa aakhiriha inay shuruuddii sixada heerkii ugu sarreysay ay ka wada gaadho, talabaadna ruwaaddii kaleo dhan ay ka wada raajax noqoto, waa arrin adag weeye. Marka waxaa roon intaa la iska daayo oo aan sanad la odhan isagaa asaaniidoo dhan ugu asaxsan, kaasi waa sida toosan weeye. Asadu waa markaa waqfi macnaa tawaquf weeye, joogsi laga joogsado can xukmin limatni aw sanad biannahu asaxu mutlaqan asad.
Bal taasi sida mudan haba noqoto. Mutlaqanna wuxuu wadaa haddii la qeydayo oo lagu qeydayo saxaabi, matalan Abu Hureyre la yidhaha axaadiidiisa asaaniiddiisa kaasaa ugu raajaxsan, Cumar ibn Alkhadaab la yidhaha asaaniidda wax laga wariya kaasaa ugu raajaxsan, arrintaasi way ka sahlantahay idlaaqa. Haddii beled gaara lagu qeydayo la leeyahay reer Madiina asaaniidooda sanadkaasaa ugu heer sareeya, iyaduna waa wax la dabdin karo, la kala raajax yeeli karo, waabay iyaduna imanaysaa. Laakiin in la idlaaqo taas bay tahay in laga joogsadaa ta mudan ama sawaabka ama sawaabnimada badan inay tahay siduu kaba cabiray. Laakiin intaa laguma ekaane, wuxuu yihi wa aakharuuna. Bal taa hadday culimada intoodii badnayd ay sidaa leeyihiin, wa aakharuuna kuwo kale oo dee muxadisiintii kaba mid i xakamuu way xukumeenoo asaxiyo ayay asaaniid u xukumeen, iyagoo weliba idlaaqaya ayay xukumeen. Fadarabuu way iskhilaafeen. Haddaba ha xukumeen dee nin kastaa wixii bal matalan asaaniiddii u arkay ama asaaniiddii beledkiisu aada aqoonta uguba lahaa, kii uu islahaabaa ugu mudan ayuunbuu xukumkan siiyo uu ka dhigay asax al asaaniid inuu yahay, oo dee ku kalena si ka duwan, ku kalena si kala duwan, oo way isku khilaafeenoo markaa sanad keliya oo isku waafaqeen ma jirtee, asaaniid kala duwan ayaa dee dad kala duwani ay ku sifeeyeen inay asax al asaaniid tahay. Wa aakharuuna kuwo kale xakamuu way xukumeen, asaxiyadaas bay xukumeen cala alidlaaq weliba. Fadarabuu markaa way iskhilaafeen oo xagga tacyiinka sanadkee iyo asaaniiddii bay isku khilaafeen lifowqa cashrin wax 10 ka sarreeya weeye, oo waxay isugu khilaafeen waa idiraaban muntahiyan lifowqa cashri weeye, waa idiraab iyo iskhilaaf gaadhsiisanba 10 qowl wax kaba badan oo duminataa la dimnisiiyey lagu sheegay, ama damanataa haddaan nidhaahnana waa saxun ay kulansatay alkutubu kutubtu, kutubta xadiisku ay kulansatay. Oo macnaa waxa weeyaanuun qolooyinkii culimada ka mid ahaa ee arrintan dhex galay iyagii kala xukumay asaaniiddii ee aan ka joogsan, iyagii iskumay waafaqeen wax. Nin kastaaba dee jaanibunbaa la raajax noqdo, kii buu sheegay, kii kalena qolo kalea la raajax noqotiyo sanad kaleo kii unbuu isagu kuba tegay. Oo aqwaasha meesha ku soo aroortay 10 way ka badan tahay oo dhowr iyo toban way noqon, bal isagaan dhammaynayn, walow dee Ciraaqi waxoogaa la dheer yahay ma dhammaynayo taasoo waana tan imika gudageli doono. Lifowqi cashrin waa waxa weeyaan wax 10 ka sarreeya weeye, waa muntahiyan ilaa filaamti, macnaa ilaa un ha noqoto oo duminata ama damanata ay kulansatay alkutubu kutubtu ay kulansatay. Imikuu halkan deeta bilaabayaa oo halkan uu kaba bilaabaya aqwaasha culimada kala duwan ay lahaayeen inay isku waafaqin markaas ninba kii la dee xaafidba ninkii kii la raajax noqday uu ku sifeeyey inuu asax alasaniidi, oo wuxuu yidhi: Famalikun can Naaficin can sayidih wasiida maa lishaaficiyi fi Axmadi. Ay faqiila waxaa la yidhi asaxu lasaniidi, asaaniidka ugu sixo badani ee ugu heer sareeya Maalikun, Maalik weeye, waa Malik ibnu Anas imaam daar ilhijra, oo can Naaficin xaala kownihi can Naaficin, waa xaal uu kaba warinaya Naafic mowlihii Ibnu Cumar, can sayidih isaguna uu ka warinayo raawiyan can sayidi, sayidkiisii oo Cabdullaahi ibnu Cumar uu kaba warinayo. Bal taas waa la yidhi, Bukhaariyo baaba laga soo naqliyey, qolooyin kalena kolley waa mid ay dariiq ay mareenba, waana silsiladii la baxday silsilatu dahab la baxday, silsilatu dahab, silsilatu dahabi ma can Malikin can Naaficin can ilimaami Naasiki. Bal markaa taas baa waxa weeye barhkood ay yidhaaheen. Waa dee iyaguna markaa maaha wax laysku wada waafaqay, oo bal dee ruwaadii Naafic laba kulantay Malik iyo Cubaydullaahi ibni Cumar iyo dad kale iyo kolkol baaba Imaam Malik barhkood fii Naaficin ay cid kale kaba horreysiiyaan, ee waana iskhilaafkaa uu inoo sheegayey. Bal kaas waa silsilatu dahab. Wasiida waa la siyaadiyey oo waxaa halkaa lagu daray maa xadiidkii ama sanadkii lishaaficiy, Shaafici u sugnaaday, lishaaficiy fa Axmedi. Haddana Axmed barhkood baa dee nisan dee sheekhan Sheekh Maxamed Cali raxmatullaahi caleyh baaba yidhaha damiirka Shaafici haddaan u celina fa Axmedi, odha Axmedkiisii Macnuhuna dee isagaa ruwaaddii isaga ka warinaysa ninkii uguba mudnaa ah, ruwaaddiisii buu kaba mid yahay ama cilmiga dadkii kaba qaatay. Haddaba taasunbaa markaa idaafadu iska noqon, taas baa lagu kordhiyey. Wuxuu leeyahay bal Malik can Naafic can Ibni Cumar waa arrintaa Bukhaariya laynooga soo naqliyey. Marka aimadii dambe ayaa barhkood markay eegeen dadkii Imaam Maalik laba kulmay, cilmiga ka xambaaray, ciddii ugu heerka sarreysay uguba mudnayd, inuu mulaasamada barhkood ha kaba badsadeene, laakiin Shaafici inu jaanibkii ugu weynaa ahaa. Dee silsiladii markaan cid ku sii darro maxaa inoo soo baxaya? Shaafici can Malik can Naafic can Ibni Cumar. Haddana waa taa malaa waxa weeyaan barhkood baa taa qowlkoodu ahaa. Markaasaa iyadaa tiibaa marka lasii raaco uun markaan eegno Imaam Shaafici dadkii la kulmay ee wax ka wariyey, dee ciddii uguba heer sarreysa ugu mudnayd waa Imaam Axmed. Markaa silsiladii haddaan doonno inaan sii kordhino maxay noqon markaa? Axmed can Shaafici can Malik can Naaficin can Ibni Cumar. Waa silsiladii dahabkii uunoo lasii dheereeyey weeye, silsilatu dahab oo lasii dheereeyey, bal taas baa lagu siyaadiyey. Bal qowlkan Imaam Bukhaari baa le baan nidhi arrintan Shaafici iyo Axmedna qolooyin ka dambeeyey ayaa iyagu markay eegeen xagga ajaliyada iyo cidda ugu weyn ciddii ka warisay marka la eego Imaam Malik iyo Shaaficiyo inay tahay ayay tan kuba dareen. Haddaan eegno bal sanad kutubta lixda aan eegno sanad arrintu sid intan ay sidaa isu wada dabagaleen oo nidhaahno Axmed can Shaafici can Malik can Naafic can Ibni Cumar, waxba inooguma sugno tarjamo sidaas. Ujeedadu waa sax, waa la heli meelo kale, laakiin sanad sidaasoo kutubtan lixda ah kuma sugna. Laakiin Imaam Axmed oo musnadkiisuna uu aada iyo aada u weyn yahay ayaa waxaa ku sugan xadiid, laakiin asalkiisu afar xadiis oo xaggan beecaba ahaa, Bukhaari iyo qolooyin kaliya ay kala farfarqiyaan, uu isu geeyey isagu meel keliya ku wada arooriyey, laakiin afar xadiid buu ficlan yahay ayoo markaa xadiid keliya laakiin ah sanad keliya wada leh ayuu ku wariyey. Saas Shaafici kaba wariyey, Shaaficina Maalik, Maalikna Naafic, Naaficna Ibnu Cumar. Way jiraan axaadiid uu Shaafici kaba wariyo laakiin dariiqa aan ahayn waa jiraane, laakiin kitaabka isaguna musnadka Imaam Axmed xadiid keliya ku sugan oo tarjamadaa lagu wariyay, laakiin xadiidkaasi ficlan waa afar xadiid weeye oo la isu geeyey. Ama kutubta lixda sanad saasoo isku xiga Maalik can Naafic can Ibni Cumar uu ku badan yahay kutubta lixdaaba, laakiin waa markan san kale aynu silsilada sii dheerayno ayaan leenahay sidaasaa jirta. Bal taasi waa kii ugu qowlkii Bukhaari iyo wixii la raaciyey weeye. Marka wuxuu ihi imaamku raxmatullaahi calayhi: wabnu Shihaabin can Caliyin can abih can jaddihi aw Saalimin can man nabih. Ay qiila waxaa la yidhi, tii baan iska wadanaynaaye, asaxul asaaniidi, asaaniidda kuwa ugu sixo badan ee ugu heer sarreeya, Ibnu Shihaabin waa imaamka Moxamed Ibnu Muslim ee Ibnu Shihaab waa Zuhri, oo can Caliyin raawiyan xaalu yahay mid ka warinaya can Caliyin, Caligana waa Zaynulcaabidiin weeye, isaguna Calina can abih, aabihii waa luqadii dee asmaa lkhamsaaba kuwa imansa naqsiga, can abih aabihii uu isaguna ka warinayo, aabihiina waa Cali Zayn, waa Xusein ibnu Cali bn Abi Aalib sibdu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, can jaddihi can jaddi Caliyin weeye, Cali awowgiio dee awowgii wuxuu noqonayaa Cali bnu Abi Aalib amiir almu'miniin. Bal taasna waa la yidhi. Oo tanna bacd al-aima ayaa qowlkoodu kan ahaa, waa Cabdirasaaq iyo Abubakr ibn Abi Shaybe iyo bal markaa qolooyin kale ayaa ama qowlkoodu kan ahaa, ayay yidhaaheen asaanide waana taa anle waa iskhilaafkii uu sheegay uun, qoloba waxbaa la raajax noqday, waanay adagtay un sanad keligii inuu asaaniidoo dhanba marka la eego shuruuddii aynu soo marray kaga wada sarreeyo, taas baabay ahayd in loo iska daayo oon sanad calal idlaaq loo xukumin. Marka maxaa la yidhi? Ibnu Shihaab can Caliyin, Caligani waa Zaynulcaabidiin Cali bni Xusein ibni Cali bni Abi Aalib weeye, Aabihiina waa Xusein ibnu Cali, sibdu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Awowguna damiirku wuxuu laabmayaa Cali, oo Caliga hore Zaynulcaabidiin buu u laabmayaayo, waa Cali bnu Abi Aalib, de Cali bnu Xusein ibnu Cali bnu Abi Aalib markaan nidhi. Taasna waa la yidhi bacdu ahlilcilm. Laakiin Ibnu Shihaab dhowr qowl baa kuba jira asaaniidda uu leeyahay. Midi waa kan, mid kale ayuu haddana imaamku sheegay oo muxuu yidhi: aw Saalimin canman nabi aw amase waqiila waxaa la yidhi ba oo dee tani awda waa litanwiic alkhilaafuune, aw asaxu lasaniidi Ibnu Shihaabin weeye oo can Saalimin, Saalim ka warinaya. Saalim waa Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar, canman nabi, ciddii iyadoo ahaatay ruuxii baraarugsanaa, aada iyo aada u mudnaa, sharaftiisu ay badnaydoo waa Cabdullaahi bni Cumar weeye Saalim markuu kaba warinayo. Oo bal waxa weeye kolley Saalim iyo Cali bn Zaynulcaabidiin iyo dadkii taabiciinta waqtigoodii cilmi ahaan iyo camal ahaan iyo waa dadkii uguba mudnaaba. Bal waxaaba tidhahaan markii uu ay Cali ibnu Xusein iyo Salim ibnu Cabdilaahi iyo Qaasim ibnu Moxamed oo inoo dambeeya ay koreen, dhammaantoodna hooyooyinkooda umulwaladay ahayd, ummuhaatul awlaad oo carab may ahayne, ayay Qurayshi raqabaysay. Dadka caynkaas ee qiimaha badani markay koreen, iyagoo hooyooyinkoodna ay yihiin dadka ummuhaatu awlaad ay ahaayeen, inay xaggaasba ay xiiseeyaan oo ay badsadaan markaasaabay. Markaa Saalim iyo dee taas iyo kole waa dadka martabadaas lahaa, iyo Cali iyo Qaasimka inoo dambeeya. Waxa weeyaan qowlku halkan bacd alculamaana ay yidhaaheen asaxu lasaniid waa Ibnu Shihaab can Saalimin can Cabdillaahi bni Cumar. Bal taasna waa la yidhi, dee waa asaaniiddii saxiixayd, waa asaaniid wada sarreyso, aada iyo aada uba mudan, asaaniidda kalena kaba horeysa. Ee waa xaggan bal markaa taasoo iyadana bacd alxufaad waxay ka dhigeen asax alasaniid taasi weeye. Oo markaa Ibnu Shihaab baa laba inoo galay, waxaa la arkaa wax kalena way inoo dambeeyaan. Bal waan dee tirinaynaa magacyada taraajimta idinkaa eegan doona. Aw can Cubaydillaahi can xabri lbashar huwa bnu Cabaasin wahada bnu Cumar wahada can Cumar buuri. Bal awdu waa litanwiici khilaafuun, oo macnaha waqiila waxaa la yidhi oo barhkood ay yidhaaheen asaxu lasaniidi, asaaniid kuwa uguba saxiix badani Ibnu Shihaabin, waa ina Shihaabkii aynu soo maray, oo can Cubaydillaahi, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud kaba warinaya, can xabri lbashar, isaguna can yarwi kaba warinaya can xabri lbashar, dadkaba caalimkoodii, huwa bnu Cabaasin, waa Ibnu Cabaas xabrulbashar e, wahaada kan oo Ibnu Cabaasina can Cumara, ee yarwi can Cumara, Cumar uu kaba warinayo. Zuhri baa khilaafkii aag Zuhri baa kele xataa sanad keliya ayaa dee aqwaal yeeshay. Markii hore waxaan soo aragnay Ibnu Shihaab can Cali can abiihi can jaddi, amase Ibnu Shihaab can Saalimin can abiihi oo Ibnu Cumar ah. Qowl saddexaad buu imaka inoo keenayo bacd ahlilcilmi ay iyagu kuba tegeen oo ah in la yidhaha Ibnu Shihaab oo ka warinaya Cubaydullaahi, isaguna dee dadkii aada u mudnaa waqtigiisii kaba mida, ama fuqahadii Madiina toddobada ahaydna kaba mida, Cubaydullaahi ibnu Cabdillahi ibnu Cutbat ibnu Mascuud, oo isagu Ibnu Cabaas kaba warinaya, Ibnu Cabaasna uu Cumar kaba warinayo. Xadiid waxa weeyaan tarjamo saasoo Cubaydullah Ibnu Shihaab can Cubaydillaahi can Ibni Cabaas can Ibni Cumarna kolley kutubta lixda malaa axaadiid kooban ilaa dhowr xadiid saasuu diba yidhaa, afar xadiid iyabaa uguba sugan tarjamada wax laguba wariyey. Bal adigu taasna bacdigood way yidhaaheen oo imaamkii Nasaa-iyabaa qowlkan looba tiiriya. Waan wadaynaa, waxaan isaga wadanaynaa, waayo waa asmaa iyo dee asaaniidun adee imaka isu geysan kartaani. Wa Shucbatu, waqiila waxaa la yidhi asaxu lasaniidi Shucbatu, shucbatun waayo Shucbatu bnu lxajaaj waxa wey, oo can Camri bni Murata ka warinaya, Camr bni Mura can Murata, dee can Muratin iyo taasna waa aduu kolley dee waa wasankiiyo imaka kol haddaan iska laqbaysanaya caadigiiba igaan u aqriyaya. Can Murata waa Muro isaguna uu kaba warinayo.
Murahaas waa Muratu Dayib, aabihii maaha. Can Camri, Shucba ayaa warinaya oo wuxuu ka warinayaa Camr ibnu Mura, waa nin isaguna aada u qiimo badnaa, culimadii waqtigiisiina kaba mida, Camr ibnu Mura ibnu Cabdillahi ibnu Daariq, oo kolley taabiciintii isagu kaba mid ahaa. Isaguna yuu ka warinaya can Murata, aabihii maaha Murahani, magaca aabihii iyo magacii sheekhiisunbaa kulmay. Waa ninkaa Muratu Dayib iyo Muratu markaa laba odhanaya isaga iyo Murat lkhayr iyo laba odhanaya Muratu bnu Sharaaxiil baa la yidhaahaa. Waa nin isaguna taabici weyn oo reer Hamdaana, kaa isagu kaba warinaya. Kolley kutubta Tirmisi oo kale iyo qolooyinkii Nabal Shaakir oo kale iyo halkan waxaa dhacay, haddaanay dee dabacaadkii hore untaasi ku joogsan, inay Murahan ka dhigeen inuu aabihii yahay can Camr ibni Mura, Muruhu uu ka warinayaa inuu yahay tan, laakiin dee kolley saa arrinku ma aha. Waa Muratu Dayib ninkan imika sanadka kuba sugan. Can Ibni Qaysinna waa saxaabigii jaliilka Abu Muusa Alashcari weeye. Kara waa iska takmilown, waa maratan. Haddii dee aan si kale uba dhigno idhaaho Shucba ayaa isaguna si imika Ibnu Shihaab aan kusoo maray sanadkan waa la yidhi asaaniid kaluu leeyahayna asaxul asaaniid waa lagu sifeeyey, oo la yidhaha mar waa sidaas karatan taaratan, dee taaraad kale iyo marar kalena dad kale isagoo kaba warinaya sanadka asaxul asaaniid lagu sifeeyey, iyadna waa inoo caadiba. Bal adigu kaasna waa qowl, iyadana waa qowl. Matalan Wakiic oo kale ayaa qowlkan lagaba soo naqliyay, imaamkii Wakiic, oo inuu yahay asaxul asaaniid Shucba can Camr bni Mura can Murati Ayib ama Murati Alkhayr can Ibni Qaysin oo can Abi Muusa Alashcari. Bal taasna waa qowl. Bal isaga Shucba dariiq kale yeeshay, waa taa nidhi karatan, macnaa waa taaratan sidaa dee taarana wuxuu noqonayaa isagoo sanad kale laa barhkood ay ku tegeen. Aw maa rawaa Shucbatu, awda waa litanwiici lkhilaaf, ay waqiila waxaa la yidhi asaxu lasaniidi, asaaniida maka ugu sixo badan ama asaxu lxadiidba maa rawaa wixii uu wariyo weeye Shucbatu bnu Lxajaaj can Qataadata, Qataadatu bnu Dicaamo uu ka wariyo, ilaa Saciidin, ilaada macnaa can baan kaba dhiganaynaaye, ilaa Saciidin ay can Saciidin, Saciid ibn Lmusayib isaguna uu kaba warinayo, can shuyuukhin saada, Saciidna sheekhyo saade ahaa uu kaba warinayo. Dee waa saxaabi, waa taabici weyn weeye, aabihii awowgiina ay saxaabi yihiin, saxaabo kala duwan buu wax kaba wariyaa, saxaabo kala duwan oo inta badan casharadii mubashariinta ahaydba uu kaba wariyaa. Markaa saxaabi gaara laynooma magacaabin ee waa sheekhyada saadada ah, waa saxaabadii rasuulkii Ilaahay ee dee saadada ahayd markuu ka warinayo, oo imaka saxaabi keliya maaha ee hadduu dee saxaabi ka wariyo ama saxaabi kale ka wariyo ama saxaabi kale, kol hadduu sanadku intaa hore si ay dee mid ay noo tahay oo silsiladu ay sidaa tahay, waxaa lagu xambaaraya nasax asaaniid inuu sanadkaasi yahay. Aw maa rawaa Shucbatu can Qataada ilaa Saciidin ay can Saciidin can shuyuukhin saada. Qowlkana Xajaaj ibnu Shaacir, ninkaa muxadidkee laba odhanayay, ayaa tan lagaba soo naqliyey. Bal Shucbana aan halkaa ku dhaafne, uma Bnu Siriina, sumadan iyo tartiibtii dikriga ahaydun weeye, maaha wax kale iyo taraakiya ma keenayso. Ay qiila waxaa la yidhi ama bacdigood ay yidhaaheen asaxu lasaniidi, asaaniidka ugu sixada badani Ibnu Siriina waa Maxamed Ibnu Siiriin, oo can ilxabri ninkii caalimka ayaa alcaliyi sareeyey. Wasanka markaan aqrayna alcali waan takhfiifinaynaaye, isagu kaba warinaya, kaasoo maxay ah Cabiidatin, waa dee wasanka Cabiidata, Cabiida ah, waa Cabiidatu Salmani weeye. Cabiida waa kan Cabiidatu bnu Camrin Asalmani, rasuulka Ilaahay isagoo dariiqa kusoo jira ayuu dee waa nin taabici weyn oo mukhadrame ayuu wafaadayba. Haddaba ninka aada u qiimaha badnaa markuu Ibnu Siiriin ka warinayo, isaguna muxuu yahay? Waa bimaa rawaahu can Caliyin, dariiq kale maaha, waa bimaa xadiidkii rawaahu uu wariyey Cabiida can Caliyin, Cali uu ka wariyo. Malaa waxoogaa waa la helayaa dee Cabiida Cali uu kaba wariyo, dee kolley tarjamadan axaadiis waxoogaa ayaa la helaye, bal kaas baabay tahay. Oo macnaa qowlkana wuxuu leeyahay Camr ibnu Caliyin Alfallaas iyo Cali ibnu Madini iyo Suleymaan ibnu Xarbin iyo rag waaweyn baa ku kulmay qowlkan, walow dee iyaga Ibnu Siriin barhkood ay yidhaahaan waa inuu Cabdillaahi ibnu Cawn kaba warinayo, barhna ay ka dhigaan halkaa Ibnu Siriin cidda kasii warinaysaa Ayuub inay noqoto, kuwana ay dalaaqaan oonay waxba intaa raacin ee Ibnu Siriin can Cabidata, waa Cabida ibnu Camrin Asalmani can Caliy bni Abi Aalib, iyadana asax alasaniid waa lagu sifeeyey. Taasna ciddii ku sifeysana waa taa, dee waana khilaafkii uu inoo waday unimake. Kada bnu Mihrana can Ibraahima can Calqamatin can ibni Mascuudin alxasan weeye. Kadaa saasoo kale waxa ahaaday, macnaa waa mithlu maa taqadama min alaqwaali fi asax alasaniidi weeye. Aqwaasha aynu soo marray xagga asax alasaniid ee dee iskhilaafkaasi kuba sugnaa aimada dhexdoodii, waxa iyadna laba mid ah Ibnu Mihrana, waa qowlkii Ibnu Maciin, isagoo weliba qowl wax ka badan leh. Ibnu Mihraan waa Sulaymaan ibnu Mihraan, waa Acmash imaamkii la odhanayay, oo can Ibraahima, Ibraahim ibnu Yaziid Innakhaci kaba warinaya, can Calqamata, isaguna ka warinaya Calqamata bnu Qays oo isagu mukhadram ah, can ibni Mascuudin, isaguna ka warinaya Ibnu Mascuud alxasani fiicna hadyi ahaan, dali ahaan iyo sabti ahaan, oo rasuulka Ilaahay baabuu jaanibkaa kaba shabihi jiraye balkaaba wey. Oo baltan qowlkan Ibnu Maciin baa lagaba soo naqliyey oo ah inuu asax alasaniid yahay Sulaymaan ibnu Mihraan can Ibraahim Annakhaci can Calqamata can ibni Mascuud. Bal taasna waa qowl aqwaashii hore inoogu biiraysa, Ibnu Maciinna leeyahay. Bal dee weli hadhow waxba inoo dambeeya, waxaan ka faa'iidaysana khilaafkoodaasna marka dambean sheegi doonaa haddii Alla yidhaahee. Waa can ibni Mascuudin alxasan. Wawaladu lqaasimi can abiihi can Caaishatin. Waqaala qowmu duu fidan. Wawaladu lqaasimi ay waqiila waxaa la yidhi asaxu lasaniidi, asaaniidka ugu sixo badan ee ugu heer sareeya, waladu lqaasimi, Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin inankiisii weeye, waa Cabduraxmaan, can abiihi, aabihi Qaasim ibni Moxamed kaba warinaya, isaguna can Caaishata, edadii Caaisha uu kaba warinayo. Tanna waa qowl kale bacd alculamaa ay leeyihiin, bal Ibnu Maciin baa laga soo naqliya, qowl horena waynu soo aragnay, kana waase oo markaa aan kuma fasiri karno inuu ujeedo min asax ilasaniid, min asax ilasaniid oon mintaan u gelino kol haddii labadaba qowlka iyo bal qowl saddexaadna waa leeyahay asaaniid kuwa ugu sixo badan maxaa kaba mid ah. Intana saasumaan wada odhanaya, intaa culimadaa waaweyne ay yidhaaheen asaaniid kuwa ugu hor sarraysun bay kaba mid yihiin, taaba weeye. Amaa tarjiixan kala raajax yeelo oon kan iyo kan kala raajax yeelaa, taasi iyadii halkan dee waxa weeyaan lama dabdin karayo xaggaa tarjiixii oo ayay iska hawl badnaanaysa. Ee wuxun baaba laakiin aan ka faa'iidaysanaynaa asaaniidda culimadu ay ku sifeeyeen asax alasaniid inay ka horeyso, ay ka raajaxsan tahay xadiidka ama sanadkiisa aan lagu sifayn inuu asax alasaniid yahay. Taas intaasaa inooga soo baxaysa markaan umuurahan oo dhan isu wada geysano. Marka wuxuu leeyahay Qaasim waa Cabdiraxmaan ibn Alqaasim, labadooduba mid kastaasa Ibnu Cuyeyna yidhaah min afdali ahli zamaanihi bay ahaayeen, dadkii zamankooda kuwii uguba mudnaa bay ahaayeen. Qaasimna Maxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq baa dhalay, Qaasimna wuxuu ka wariyaa Caaisha, isaguna asax alasaniid oo Ibnu Maciin iyabaa taa laynooga soo naqliyay. Wa qaala waxay yidhaaheen qowmun, qowm baa waxay yidhaaheen duu fidan, fahmo u saaxiiba, macnaa fidna u saaxiiba, macnaa qowm muxadisiinta ka mida saa Xaakim oo kale oo iyagu duu fidan, macnaa dawuu fidan baa macnuu yahay lafdiga qowm buu ilaalinayay markan uu duu kaba dhigay e waa fidno u saaxiiba iyo fahmo iyo xidqi xaggan xadiidka ay aada ugu horeeyaan. Laa yanbaqii, ma habboona, atacmiimu in la caam yeelo fi lisnaadi, isnaadka la caam yeelo, isnaad keliya in la yidhaaho un isaga asaxu lasaniidi kulliha mutlaqan, waa ti uuna soo yidhi, taas ma habboona. Bal khusa adigu khaas yeel, haddaan ka dhigno khidaabba ruuxan daalibkee cilmigan dalbayow, markay doonaysa inaad wax kala fadisho waxaad ku khaas yeeshaa bisaxbi, asxaabta ku khaas yeel, awil bilaadi ama bilaadii ku khaas yeel. Oo macnaa tii hore waxay ahayd tacmiim guud oo sanad loo xukumayay inuu asax al asaaniid yahay loo xukumayay, taas bay ahayd. Waana tii lahaa uu ina soo yidhi in laga joogsada ayaa mudan oo sawaab ah ama sawaabnimada badan.
Khilaafna waynu soo aragnay kala duwan iyo asaaniid kala duwan oo taa lagu sifeeyey. Laakiin maxay leeyihin oo wax ka sahlan oo ruuxu uu dabdin karayo, kala raajax yeeli karayo, in la caam yeelaa ma habboonee, waxa mudan in saxaabi keliya lagu khaas yeelo, la idhaha fulaan asaaniiddiisa sanadkaasaa ugu asaxsan, ama beled lagu khaas yeelo, la idhaha reer Maka asaaniiddooda gasha sanadkaasaa ugu heer sareeya, taa la khaas yeelo. Bal markaa labadana uu inoo keeni doonaa oo adigu waa inoo keeni doonaa, kolley ka dambe ma dhammaynayne. Bal khusa bisaxbi, waxaad ku khaas yeeshaa adigu asxaabtii ku khaas yeeloo saxaabi dheh asaaniiddiisii kala horreysi sanadkaasaa ugu asaxsan, ama bilaadi aw ilbilaadi, bilaadii kuba khaas yeel. Haddii la yidhaha khusa waa la khaas yeelay bisaxbi aw ilbilaadina, ba'si kuma sugna, oo waxaa lagu khaas yeelay marka la tafdiilkan iyo imaka noocan asxaabtii iyo bilaadii baa lagu khaas yeelay. Markaa midhir buu inooga sheegaya, wuxuu yihi: fa arfacu lisnaadi lisidiiqi ma ibna Abi Khaalidin can Qaysi Namaawi. Farfacu lisnaadi, isnaadka ugu heer sareeya, ugu sareeya, lisidiiq oo Abubakar u sugnaaday, maa xadiidkii weeye ama sanadka ama xadiidkaba ibnu Abi Khaalidin, Ismaaciil ibn Abi Khaalid, nama uu warinayo can Qaysin, Qays, isaguna Qaysna can Abi Bakrin. Oo imanka markay noqoto in kala fadilo, Abubakar axaadiistiisu ma badna, waayo rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh muddo yar buu kaba dambeeyey, umuu tafaruqin cilmiga dee nashrintiisa, oo intiina wuxuu ku jeedayba xuruubtii marka la eego qolooyinkii ridoobay, taasuu muddadiisii qaadatay. Markii kuwaa laga takhalusayna dee wuxuu la bilaabayba haddana dagaaladii iyo jihaadkii, ama Ciraaq ha noqotay reer Faaris lala gelayay ama reer Ruumee Shamba. Markaasuu dhintayba Abubakr radia allahu canhu. Axaadiistiisa ay wariyaan waxaabay dhahaan 140meeye kama badna, bal qeyb dhan oo kuwa kaba mida Suyuudi baa kitaabkiisa Taariikhulkhulafaa markuu joogo tarjamada Abubakrin ayuu waxa weeyaan soo dhigtaa, dee barhkoodna musnad axaadiistiisa si gaara way u ururiyeen. Haddaba wuxuu leeyahay asaaniidda Abubakar wax lagaga wariyo sanadka ugu heer sarreeya waa sanadkan. Ibn Abi Khaalid magaciisa Ismaaciil baa la yidhaha, nin reer Axmasa. Can Qaysna, Qays ibn Abi Xaazim, isna waa reer Axmasuna, waa adigu qoladii Jariir ibnu Cabdilaahi iyoba weeye. Waa taabici weyn isagu Qayskani. Taabiciinta mar dambe uu keeni doono oo u qeybiyaan dabaqaad ilaa 15 dabaqo ay gaadhsiiyaan, oy dabaqada koobaad ka dhigaan dadkii la wada kulmay 10kii jannada loogu bishaareeyeyba, waayo waa kan soo gaadhay Abubakar oo nool buu yimi, waa nin weyn oo waqtigii rasuulka Ilaahayba jiray buu ahaa. 15kii ciddii laba kulantay Xaakim baa dhowr buu tiriyaa, intaba badankooda lamay kulmin bay yidhaahaan. Waxaan ninkan ahaynoo haddii aan dabaqad saan idhaahno, dabaqada koobaad maxay noqon taabiciin oo dhan aan idhaahnona waa ciddii 10ka la kulantay Qays weeye. Wadaaka Qaysun maa lahu nadiiru, siduu Suyuudiba xagga dambe kitaabkan kuba odhan doono. Haddaba Qays ibn Abi Xaazim oo markaa waxa weeyaan Ibn Abi Khaalid ka warinayo, isaguna Abubakar ka warinayo, kaas baa asaaniidda Abubakar, maaha asaaniidda o dhan, waa asaaniidda Abubakar gelaysa ee isaga wax lagaga wariyo, kaas baa ugu heer sareeya. Taasi waa mid. Marka xadiidkii dariiqiisa lagu warinayana axaadiidtiisa ka ugu mudan buu noqonaya. Wa Cumarin fabna Shihaabi badihi can Saalimin can abihi can jadihi, ay wa Cumarin halkii hore inoogu cadfan tahay. Faarfacu lasnaadi lisidiiqi, ay wa arfacu markaa asaaniidi, asaaniidka ugu sareysa oo licumara Cumar u sugnaatay. Jarka laba jaray waa wasanka daraaddeedba, waxa weeye daruuradan ee asaaniidda Cumarka ugu heer sareeyana fabna Shihaabi badihi, ay fabadihi weeye. Haddii la yidhaha badaha uu macnaa istaqbalahu, taa laguma fasiro, walow aan filayo Tirmisi badihii ay kuba sugnayd oo macnaa bilowgiisa uun, walow dee maxaa lagu jarayaa halkaasna iskaba imanayso. Haddaba waxaad isagii ku bilowdaa Ibna Shihaabin, Ibnu Shihaab kuba bilow, oo can Saalimin, Saalim kaba warinaya, can abihi, isaguna Saalim aabihi Cabdullaahi bni Cumar, can jadihi, isaguna awowgii Saalim oo ah Cumar ibn Alkhadaab kaba warinaya. Bal markaa asaaniidda igareysa Cumar ibn Alkhadaabna maxaa ugu heer sareeya? Ibnu Shihaab can Saalim can abiihi oo can Ibni Cumar can jadihi. Cumar laga wariyana sanadkaasaa ugu hor sareyso. Markaa kolley axaadiisu Ma badnaanayso markaynu eegno, walow axaadiistiisa kaleba iskaba badan tahay Cumar oo taa Abubakar ay kaba badan tahay, bal asaaniidda Cumar gelaysana kaasaa ugu heer sareeya. Waana markaa asaaniiddii kale maynaan odhan, waa asaaniidda Cumar markaynu eegno isu muqaaranayno kaasaa ugu heer sarreeyu yihi. Markaasaa wuxuu yihi: wa ahli beyt lmustafaa Jacfaru can aabaa'ihi in canhu raawin maa wahan. Ay wa ahli beyt lmustafa, ay wa arfacu asaaniidi ahli beyt lmustafa, rasuulka Ilaahay aalkiisa, ahlu beytkiisa asaaniidda iyada wax lagaga wariyo ka ugu heer sareeya waa Jacfaru, waa Jacfarun weeye, waa Jacfar ibn, markaas Jacfarkani waa Jacfar Saadiq, Jacfar ibn Maxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Daalib weeye, maha Jacfaru imaka ibnu Abi Daalib maaha. Haddaba Jacfar wuxuu warinayo can aabaa'ihi, aabbayaashii ka warinayo, aabbayaashiyee noqon isaga Maxamed Ulbaaqir baa dhalay, isaga waa Jacfar Saadiq Maxamed Ulbaaqir, Maxamed Ulbaaqirna Cali Zaynulcaabidiinka aynu soo maray baa dhalay, Zaynulcaabidiinna waa ina Xusein, Xuseynna waa ina Cali bn Abi Daalib. Markaa waa sanad ilaa Cali bn Abi Daalib gelayo dariiqaa maraya ayaa asaaniidda ahlubeytka uga hor sareeya, laakiin qeyd buu imika keenay oo wuxuu yihi: in canhu raawin maa wahan, in badan ruwaada oo laga yaabo aan ducafaa inay wax ka wariyaan tiibuu ka saarayaayo. Waa in canhu raawin, ay in rawaa uu hadduu ka wariyo canhu xaggiisa raawin raawi maa wahana aan daciifin, oo raawiga Jacfar ka sii warinaya haddaanu daciif ahayn, waxay noqonaysaa asax alasaniid liahlilbeyt sanadka. Walow dee Suyuudi idhaa nadar baa meeshii ku suganoo imika xagga nadarku kaga sugan yahayna, waxa weeye haddii aan damiirkan fi marka la eego can abaahi oo waxay Jacfar can abihi can jaddihi bay noqonaysaa arrintu. Haddii damiirka can jaddihi ku jira Jacfar aan u celino, awowgii wuxuu noqonayaa Cali Zaynulcaabidiin oo dee Cali bnu Abi Daalib wax kamuu maqlin. Haddii damiirka can jaddihi ku jira looba celiyo Maxamed oo aabihiina, isaguna Xuseen wax kamuu maqlin, oo kolley inqidaac baa meesha jiraya hadday silsiladu tantahay oo nadar kuba sugani uu jiro, laakiin bal asaaniidii ahlubeytkana kaasaa ugu sarreeya ayay yidhaaheen. Wali Abi Hurayrata Zuhriyu can Saciidina o Abuzinaadi. Kale halkaasaan inoogu yar joogaya, inta damaan ka qaadona. Wallah subxaana wa tacaala aclam.